Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo warfidyaanada kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku xilligan ku jiro. Waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay la macaamilka beesha caalamka, isagoo tusaale u soo qaatay go-aankii dalka lagaga eryey ergeygii xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Waa horta arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Dalkan waa dal aad iyo aad u jilicsan oo dhibaatooyin tiro badan ay ka jiraan. UN-ka ama Qaramada Midoobey arrinka loo eriyey waxay ahayd wax xaqiiq uu sheegay, wax xaqiiq oo dalka ka dhacay oo dhab uu sheegay. Warqadda waad wada aragteen, ayadoo Ingiliish iyadoo af Soomaaliya labadaba. Dhowr warqadood oo uu diray oo ha laga soo jawaabo wixii Baydhabo ka dhacay uu dowladda ka codsaday ayaa jiray, lagama soo jawaabin. Runtii maxaad wax iiga sheegtay, ceebteyda maxaad u sheegtay iyo dhibka anigu aan sameeyey maxaad u sheegtay ayaa ninkaasu dalka looga eriyey. Runtii waana ka xunnahay. Annagu ma rabno Qaramada Midoobey inaan la dagaalano. Runtii dadaaladii dalkan loo soo galay ee nabadeynta qeyb weyn ayay ka ahaayeen, haddana waa u baahan nahay inay weli kasii shaqeeyaan. Xiriirkii asaga ahaa oo aad wax iga weydiisay ee xiriir intee la eg uu dhimayaa, xiriir weyn dhibaato weyn oo u geysanaya, sababtoo ah hadda waxaan ognahay dhaqdhaqaaqyadii Qaramada Midoobey in la hakiyey, shaqaalahoodii inay yidhahdeen waa dhimaynaa oo caasimaddii kuma shaqayn karno. Markuu warqadda soo saaray subaxii, warqadda Qaramada Midoobey ee soo saartay, habeenkii ka dambeeyey hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Kadib na warqadan ayaa lasoo saaray in xogayihii xilka laga qaaday. Marka runtii dhibaato xoog leh ayay ku noqonaysaa in shaqaalihii iyo hamigii international community iyo beesha caalamka ay Soomaalida ka lahayd in maanta ay yidhaahdaan kama shaqayn karno, ama la yidhaahdo xogayihii Qaramada Midoobey ayaa xilka laga qaado, waa erinay. Runtii nasiib darro aad iyo aad u weyn waaye.
Dhacdadii dhowaan magaalada Baydhabo ka dhacday ee lagu soo xidhay mid ka mid a musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ayuu sheegay Xildhibaan Caananuug inay meel ka dhac ku tahay mustaqbalka siyaasadeed ee madaxda federaalka.
Qof kasta waxaa tusaale ugu filan Baydhabo wixii ka dhacay. Baydhabo oo 4 sano 5 sano maamul goboleed ahayd, ciidamada AMISOM ay joogeen, maamulkaas ciidankiisa u diyaarsanaa, ciidan Muqdisho laga qaaday waad ogtihiin, oo la geeyey meesha la yihahdo Baydhabo. Dhaqaalo tiro badanaa la geeyey Koonfur Galbeed, dadkii waa la afduubay.
Xildhibaanku waxa uu soo hadal qaaday arrinta Somaliland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wadahadaladii labada dhinac oo muddo hakad ku jira.
Runtii horta Somaliland waxay ahayd maamul goboleed wanaag badan iyo sharaf badan u sameeyey shacabkiisa, waana bogaadinaynaa annaga. Ayagu wada hadalkoodii iyo Soomaali in laisu keena iyo mataqaanaa ii sheeg ee uqdadii un shalay ay qabeen oo ay lahaayeen koonfuraan wax ka tabanaynaa ee dhibaataa noola keenay, in laga daweeyey iyo in boogtii ayada ahayd laga dhaya iska daaye, dhibaato badanaa loo geystay, dhibaato tiro badan oo aan la soo koobi karina loo geystay. Marka waxaan aaminsanahay wadahadaladii lala galay Somaliland inay iskaga dhammaadeen fashil, ayna rabin dowladda wadahadal inay la gasho. Tan kale, maamul goboleedyadii kale ee dhisnaay mid maqan in la soo jiido iska badaaya, kuwii dhisnaay inay burburiyaan ay ka shaqaynayaan si ay 2020-ga ayaga ay u soo laabtaan.
Hadalka Xildhibaan Caananuug ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayaan culaysyo fara badan oo kaga imanaya beesha caalamka iyo weliba dowlad goboleedyada. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.